Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Ben Fender. Madaxweynaha Somaliland oo Salaasada 19-ka Janawari 2021-ka xarunta madaxtooyada ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska, Ambasador Ben Fender, oo uu weheliyo madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland, Stuart Brown. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in Ambasador Ben Fender Somaliland u yimid howlo shaqo, waxaana warkan oo qoraal ah lagu sheegay in kulankan lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland ee golayaasha dalka oo lagu wado inay dalka ka qabsoomaan 31-ka bisha shanaad ee sanadkan 2021-ka, kadib markii ay cayimeen guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna ay ku raaceen saddexda xisbi qaran ee Somaliland, sidaasna loogu gudbiyey golaha guurtida. Kulankan ayaa sidoo kale lagu sheegay intii uu socday in diiradda lagu saaray deeqaha dalka Ingiriisku Somaliland ku taageerto dhinacyada mashaariicaha horumarineed ee arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay xaaladda amni ee mandaqada Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyey safiirka muddadii ay soo wada shaqaynayeen, maadaama oo lugtii ugu danbeysay shaqadiisu ay ahayd maanta oo uu madaxweynuhu ku qaabilay xafiiskiisa. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu dowladda Ingiriiska uga mahad celiyey sida dhow ee ay ugala shaqayso horumarinta deeqaha Ingiriisku ku caawiso Somaliland. Ugu dambeyn, Ambasador Ben Fender ayaa madaxweynaha iyo shacbiga Somalilandba uga mahadnaqay sida milgaha iyo sharafta lahayd ee ay ula shaqeeyeen intii uu xilkaasi hayay. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.